Alaabtan muddo yaroo kooban haddaad timaha u isticmaashid, timahaaga bixitaankay bilaabaan, hubaal weligood jooji maayaan, dhabarkayna ka deganayaan insha Allah. Waa alaab yaroo fudud oo timaha dhaqsi bixinayso, timahana badinayso, timahana halweyn ka dhigayso, timahana nafaqaynayso, timahana israacinayso, timahana jileec, madow, dhaadheer, qurux badan ka dhigayso, maasha Allah. Waa alaab hadda dhan walba ka dheelitiran. Xataa timaha hadday ku go-ayaan oo salka kasoo siimayaan ama ay timaha ku babanaan yihiin oo kale, ayadana isticmaal insha Allah. Jajabkaas, siibitaankaas, googo-aas, waxaasoo dhan way kaa joojinaysaa. Timihii banaanaan hadda booskooda ayay kuugu soo celinaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin. Dhammaantiin kusoo dhawaada janaalkana Najax Qurxinta uga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashiin haddani sida cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sidaa titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala hadda qaybta ugu horeysa videoga ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalkay warkana kuguma dheereynaye, alaabtan dheelitiranka oo timaha lagu dayactirayo oo timaha nafaqeynayso, timahana dhaqsida bixinayso ayaan hadda maanta kasoo tuuranaynaa insha Allah. Igala bogta videoga soo socda waxyaabahaynu ka hagaajinayno iyo sidaan u sameysanayno. Bismillaah. Alaabtii fududeed ayaan hadda hagaajisanaynaa oo timaha dhaqsida bixinaysa. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar alaabta aan iskula dardarsano oo digsi ah. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay xulbad ayaa u baahan tahay. Alaabta yarta oo caaga inagu jirto waxa waaye waa xulbad waaye. Xulbad waa ujeediin hadda waa sideedii, waa marmaraheedii, ma shiidno. Marka xulbad ayaa u baahan tahay, 2 qaandoo xulbad ah ayaan waxaan ku shubay digsiga. Hadda waa 2 qaandoo keliya insha Allah, intaasna waad ka badsan kartaa. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay toon ayaa u baahan tahay. Waa 2 xabo oo toona. Toonta macalaa qolofkeedii way wadataa. Marka toontii labada xabo ahayd ayaan digsiga aan ku darsanay. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay geedkan ayaa u baahan tahay. Geedkan magaciisana waxaa la rosemary ayaa la. Carabta iyo Hindidana waxay u taqaanaa sixirka timaha bixiyo. Yaa geedka inaba caadi maaha, timaha dhaqsiyuu bixiyaa. Meelaha qudaarta lagu iibiyaa isagoo qalayla waa la helaa, waxaana lagu iibiyaa subermarketyada isagoo diyaarsan oo qalayla. Sidoo kale isagoo qoyanna hadda waxaa ka heleysiin suuqa qudaarta, meel walbaa lagu iibiyaa insha Allah. Marka geedkaas u baahan tahay, geedkana aad iyo aad uu timaha ugu fiican yahay, timaha dhaqsiyuu bixiyaa hadda, maasha Allah ayuuna ka dhigaa. Timahana wuu badiyaa, wuu israaciyaa, siibitaanka googa ah waxaasoo dhan hadda timaha wuu ka dhameeyaa. Hadda lagama sheekeyn karo geedkan faa'iidadiisa. Geedkii ayaa waxaan ku darsanaynaa hadda caleemihiisii aan soo jarjaray alaabteenii weelka inoogu jirtay. Sidoo kale waxaan kaloo aan ku darayaa biyo ayaan ku darayaa, hal galaas oo biyo ayaan ku daray. Markii alaabtii aan biyihii kusoo daray, hadda alaabtii sidaas inoogu soo baxday, maasha Allah. Alaabtii aan isku soo dardarsanay. Haatan hadda waxaan aadaynaa xagga iyo dabka, xagga iyo kuukarka. Alaabta ayaan rabnaa inaan isku karkarino insha Allah. Dabkii ayaan soo saaray alaabtii, maasha Allah. Dabka waan ku daaray. Waxaan rabnaa alaabtan inay isku karkarto oo hadda si fiican iskugu karkarto. Biyahaas faraha badan aa ujeediin, waxaa rabnaa in yar oo keliya inay inooga soo harto insha Allah. Marka inaad dabka waxaa la rabaa dhexdhexaad aa uga dhigtid, dabka uma dheereynin, dabka waa dhexdhexaad, inaad ka warqabtid aa la rabaa. Waa ujeediin hadda se usoo karkaraysa, maasha Allah. Isku marka insha Allah waa sugaynaa inta inoo soo karkarayso. 7 daqiiqo oo keliya ayaana hadda ku karinaya insha Allah. Alaabta waxaa la rabaa waqtigeeda inaad ka warqabtid. Yaa intay alaabta isku karkarayso, isku bislaanaysa, hadda waa sugaynaa insha Allah. Markay alaabta diyaar inoo noqoto ayaan hadda isku soo noqonaynaa. Alaabtii si fiican ayay inoogu soo karsantay, maasha Allah. Waa ujeediin hadda biyihii faraha badnaay oo dhan way soo dhamaysatay, in yar ayaa biyihii kusoo haray. Marka haatan dabka waa ka daminayaa. Intay qaboobayso ayaan haatan alaabta sugaynaa insha Allah. Markay alaabta sidaas kuu noqoto oo biyaha kalarkooda bedelmaan oo biyaha faraha badan ay dhammaysato insha Allah, dabka ka demi. Alaabtii way inoo soo qabowday, waa ujeediin maasha Allah. Haatanna waa miiranaynaa. Marka waxaan soo qaatay miiro iyo weel yar ayaan soo qaatay. Waxaa waaye alaabta qashinka waa iska reebeynaa, xulbadii, rosemarygii, toontii, wixii oo dhan qashin isku bedeleen, nafaqadii waa ka baxsanay. Biyuhu kaliya ayaan haatan u baahanay insha Allah. Waa ujeediin hadda biyahaas nadiifka ayaa inooga soo baxay. Haatan hadda alaabteeni fududeyd saasay diyaar inoogu tahay. Kaliya waxay u baahan tahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaaleysaa alaabtan? Waxaad sameyneysaa marka hore alaabtaada diyaarsanaysaa, kadibna haddii alaabtan ayaa timaha aad ku buufineysaa ama aad ku shushubaysaa timaha salka lafta meesha kasoo baxaan. Haddaa heli kartid caagadii wax ka buufsamaan ku shubo timaha salka lafta.
Meeshay timaha kasoo baxaan ku buufi oo mari alaabtan oo si fiican hadda ugu buufi oo ku masaajee. Kadibna timahoo dhan wada gaarsii, dhinacyada timaha, korka timaha, kadibna timahoo dhan marso. Kabacdina waxaa sameysaa, bacda timaha soo qaado, madaxa gasho. Haddii aad heli karin caaga uu wax ka buufsamana, waxaad sameyneysaa caagadaha yaryarka oo biyaha ay ka dhamaadaan oo biyaha laga cabo ku shuba alaabta. Kadibna caaga furkiisa dulduleeli, kadibna timaha alaabtan ku rushee oo salka lafta meeshay timaha kasoo baxaan ku shushub insha Allah. Qaabkaasna waa u isticmaali kartaa alaabtan. Hadaa rabtidna hadda gacantaada ayaad ku marsan kartaa. Adi waxaa la rabaa muhiimada ina alaabtan aad marsatid oo salka lafta meeshay timaha ay kasoo baxaan aad marsidaa la rabaa. Kadibna timahoo dhan aa wada marsatid. Kabacdi marka intaa sameysid, bacda madaxa soo qaado, timaha geli, ku huuri alaabtan. Hal saac ku joog ilaa hal saac bar, adiga intii sida aad jaanis aa u heli kartid. Markii aa intaas aa ku joogtid kadib, alaabtan timaha ka dhaq. Markii hore aa isticmaalaysa hadday timahaaga nadiif ku ahaayeen oo kale, waxaad iskaga raacisaa doobiye shaamba ama condition ama nafaqada timaha lagu meerto ku dhaqo. Haddii aad haysanin, haddii biyo yar oo qandaca iskaga meer insha Allah. Laakiin markii hore aa isticmaalaysa hadday timahaaga wasaq ahaayeen oo kale, shaambo ayaad iskaga dhaqaysaa. Markii intaas aad sameysid kadib, waxaad sameynaysaa timaha waad qalajinaysaa, waad saliideynaysaa. Saliid allaale markaa saliidda aad isticmaalaysid ayaa timaha aad ku shubaysaa oo aad marinaysaa alaabtan. Marka isbuuci laba jeer ka isticmaal insha Allah. Isbuuc kasta alaabtan 2 maalin ka marso. Muddo 2 bilooda haddaa alaabtan joogtaysid oo wiig kastana aa labadaada maalin aa ka isticmaashid, hubaal timahaaga inaa isbedel degdeg ah ka dareemi doontid insha Allah. Alaabtan 3 weekska u horeysa aa isticmaashid ayaad result helaysaa insha Allah. Marka hadda ila soo tijaabiye oo igala faa'iideysta alaabtan, ha dhayalsanina, inaba caadi maahan. Haddaa timahaaga u joogtaysid alaabtan labadaas bilood aa si toos aa timahaaga ugu wadid, hubaal inay timahaaga dhabarka ka degan doonaan insha Allah. Timahaaga bixitaankay bilaabaana hadda weligood ma joojinayan. Markay timaha kuu baxaana waxaa la rabaa inaa ku wadidaa la rabaa insha Allah. Isbuuci hal maalin markaas ka dhigo. Marka hadda timahaaga ay kuu baxaan aa aragtid meeshaa rabtid inay kuu joogaan, ha ka joojinin insha Allah. Hadda muuqaalkeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waa inoo kulatay dambe oo xiise leh iyo anigoo nii sido video kaloo cusub. Walaalahayga, videogaana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Channelka haddii aa ku cusub tahayna, hadda soo dhawo minanka minankaaga waa channelka, inoo subscribe garee, inoo like garee. Haddii aa hore noola joogtana, waad ku mahadsan tahay mar walba sida quruxda badan aa inoola joogtid. Muuqaalka haddii aad daawatidna, hadde like-taa naga ilaawin. Like-ta waa dhiirigelinteena koowaad.